Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo oo maanta ay ka dhici doonto doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaana ku hardami doono ilaa saddex musharax oo miisaan ku leh deegaanka. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ayaa si weyn u adkeeyey amniga iyo isku socodka magaalada xilli bandow ay tahay inta badan dhaqdhaqaaqyada magaalada. Dhanka kale, ciidankii taageersanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa laga cabsi qabaa inay carqaladeeyaan doorashada si looga hortago. Markaasi diyaarado dagaal ayaana hawada la geliyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka waad soo dhowo muuqaalka laygare kuna soo biir janaalka. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhici doonta doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo tartanka ay ku loolamayaan saddex musharax oo mid walba leeyahay taageero siyaasadeed iyo miisaan muuqda oo gudaha deegaanada maamulkaasa. Doorashadan ayaa si weyn isha loogu hayaa maadaama ay kusoo beegantay xilli uu jiro loolan siyaasadeed oo xoogan, islamarkaana natiijadeeda ay saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed sanadaha soo socdo. Musharaxiinta tartamaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday olole ay markaasi iyo kulamo ay taageero kaga raadinayaan xubnaha codeynaya, halka shacabka iyo siyaasiyiinta kale ay si dhow ula socdaan sida ay wax u dhacayaan iyo cidda ku guuleysan karta kursiga hogaanka maamulkaasi. Inkastoo natiijada doorashadaasi ay iska muuqato, islamarkaasina wakiilka xisbiga JSP ee deegaanada Koonfur Galbeed waa Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ah gudoomiyaha golaha shacabka, loo saadaalinayo inuu yahay madaxweynaha dooran ee waqti xaadirkan. Dhinaca kale, laamaha amniga ayaa adkeeyey dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka magaalada Baydhabo, iyadoo tallaabooyin amni oo aada u sarreeya markaasi ay qaadeen ciidamada saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana wadooyinka muhiimka iyo goobaha dadku ay ku badan yihiin ciidamo aada u badan lasoo dhoobay. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano joogtaha ka wada gudaha magaalada, halka gaadiidka iyo shacabka maraya wadooyinka qaarkood markaasi lagu sameynayo hubin iyo sidoo kale baaritaan. Bandowga lagu soo rogay magaalada ayaa si weyn u yareeyay dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa, xilli laamaha ammaanka ay soo saareen warbixin ay ku faahfaahinayaan haddii ay soo kordhaan xaalado caafimaad in ay wici karaan gaadiidka markaasi gurmadka degdega ah oo loo diyaariyey. Sidoo kalena dadka garoonka ka dhoofaya basas markaasi khaas ah loo diyaariyey oo garoonka geyn doona. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in laga cabsi qabo iskuday lagu carqaladeyn karo doorashada, gaar ahaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Cabsi laga qabo khalkhal amni iyo qalalaaso siyaasadeed ayaa sababtay in la kordhiyo feejignaanta ciidamada ammaanka, iyadoo ilo kala duwan ay sheegayaan in diyaarado dagaal lagu arkay hawada si markaasi ay qeyb uga noqdaan qorshayaasha lagu sugayo ammaanka. Tallaabooyinkan ayaa yimid iyadoo dhinacyada siyaasadda ku lugtale ay markaasi eedeen culus ay u jeediyeen hanaanka markaasi doorasho ee haatan Baydhabo ka socdo. Maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo haatan saldhigiisa ugu weyn uu yahay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen doorashada ka socota magaalada Baydhabo, iyagoona sheegay in madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed uu yahay madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.